Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaas iga daawanahaysaan waa Amranito Channel. Maanta haddii cashar inama wado, cashar gabdhihii aan waaninayni, raggii aan waaninayni, maxaa la dhihi jiray, wax karis oo waxbarasho oo wax karis ah maanta inama wadno. Maanta waxaan wadaa in aad maanta usoo duceysaan inta meel oo fatahaad uu ka jiro iyo inta fatahaad inuu Ilaahay naga wada qabto, inta meelo fatahaadka ka jiro inuu Ilaahay kala ka badbaadiyo oo ummadda Ilaahay kala reebo. Wixii dad ilmo ah inuu Ilaahay ilmaha noogu qabto biyaha, xoolaha sida oo kale aan Ilaahay usoo barina ayaan maanta videogan aan inkugu soo geliyay YouTube channelkayga, because 40 qof hadday fiirsato oo soo duceyso ayaa waxaa laga yaabaa laba qof, saddex qof oo qalbigooda as furan yahay oo ducada Ilaahay aska aqbalo. Marka aan usoo duceyna. Meeshaan hadda arkaysiin waa meesha jaamacadda ay wax ka bartaan Wajeer, khaasatan Wajir West, Giriftu meel la dhaha. Sidaan ayay isu bedeshay meeshii dhan ay ilmaha wax ku akhrisanayeen ilmaheena. Magaalada dhanba sidaan ayay biyaha u fadhiyaan. Meelaha fatahaadka aadka ugu jirana waxaa waaye meelaha shubka, meelayaalka, meelaha shubabka, meelaha toga ka jiro, meelaha webiga ka jiro ayay badanaa fatahaadka u ka yimaada, because biyahaas markay soo tan dhaafaan ayay magaalada kusoo baxayaan, ma garateen? Hadda Girifta oo kale waxaa mara shub weynin badan oo aad oo lag ah, weynin badan ayaa marto oo magaalada dhex marto. Waxaan dhihi lahay, haddii saa hadda arkaysiin jaamacadda dhan ayaaba saa isu bedeshay, in aad ka hortagtaan meelaha kale aan weli ay sidaan noqonin, sidii kama Hadhaadho oo Wajir West ku taalo, sidii ay, maxaa la dhihi jiray, isheeg, aad ugu badbaadaysiin. Hadhaadho oo kale wadada dhex maraysa, bardhaxtinka ka maraysa, waa shub oo biyo keento, fahamteen? Shubkaas sis ugu badbaadi leedeen alaabtiina inaa hadda kasii baxsataan oo meelaha taagga ah oo xaafadaha gadaal oo meel taag ah haddaa rabtiin baatigiina ama dugugiina xaafada jikooniga cuntada ku karsanayseen, hataa haddaa rabtiin aad u rartiin, because si aad u kala badbaadaan, aad raashinkiina aas hataa inkugu kala haro. Hadhaadha weli hadda fatahaad kama dhicin, laakiin Giriftuba hadday saa noqotay shalay, Hadhaadhoona haddii Ilaaha inga qabto, Ilaaha inga baqa qabto, Ilaahan iin soo baryaynaa. But laakiin way dhici kartaa meel walba oo shub leh oo shub maraya. Haddii is ilaaliya, wixiinana ka baxsada guryaha, dukaamada semberi. Hadda Hadhaadha oo kale labada dhinac xaafad ilaa waa dukaamo ilaa waa ganacsi, kala sa u kala badbaadaan alaabtiina labada dhinacba inaad ka aruursataan oo meel kala dhigataan aan aad aan u jeclaan lahay, asxaabteyda quruxda badan. Haddii inta meel oo fatahaad ka jiro oo dhulkeena dhan meel walba adduunka caalamka as ka jiro, Soomaaliya, Kenya, meel walba, Ilaahay ha naga qabto fatahaadkaniito. Ilaahay roob barakeysan Ilaahay ha noogu dhigo, owlaada Ilaahay ha noogu badbaadiyo. Ilmo badana ku dhintay, ilmo badanaa fatahaadka u qaaday, ilmo badanaa, maxaa la dhihi jiray, isheega, dabaal intay aadeen dabaasha kusoo dhinteen. Haddii Ilaahay wax roob kheyr qaba Ilaahay hana siiyo, Ilaahay ha noogu dhigo. El Nino ayaa la dhahay, El Ninodan inuu Ilaahay noo kala yareeyo aan Ilaahay ka baryaynaa, insha Allah. Ilmahana, ciyaalkana hadda oo kale waa halis. Ilmaha Ilaahay ha noo badbaadiyey. Ilmaha guryaha lagu cishto, guryaha lagu ilaaliyo guryaha. Qofkii ilmo qabo haddii safar hadoo kale ha isku aadin. Ciyaalkaas markay dugsi jiraan, iskuulna wuu xiran yahay sad ogtihiin, in aad kor ka fiirisaan wixii dugsi aadaya, wixii kale oo ama secondary dhiganaya ama primary soo bogay ama secondary haddaba soo bogay xaafadda jooga, waa inaad ka warqabtaan ood ilmaha ogaataan. Waalidka semberi hooyada in ay badankeed ay ogaato, aabaha badanka shaqo ku maqan, inay hooyooyinka ay ogaadaan ayaan jeclaan lahay. Waayo haddii inta cunug oo maandhaweyd hadda Kenya, Wajeer, North Eastern, maxaa dhihi jiray, Wajeer weliba Habasweyne, Cunug imtixaan qaadanahaya oo 2 beri ugu dhimanta ah kale ah war ku dhintay. Marka sidaas aan saan ugu badbaadnay ilmaha na ogaano, Ilaaha wax badbaadiye, Ilaahayna hanoo badbaadiye insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, dee Ilaahan usoo barina inta meel oo fatahaad ka jiro inuu Ilaahay fatahaadkan inta noogu ekeysiiyo, Ilaahay aas baraka noogu bedelo. Ummadda waa baaba'ahaysaa, biyo loo biya dadka barkiisba inahay barkood baahay u dhammaadeen. Hadda meel sidaan ah gaari aad geli karin, diyaarad ay ku degi karin, helikabtaradii sidaas hawada ay xun tahay. Ilaahay hana kala badbaadiyo, Ilaahay hana kala reebo insha Allah. Hadee ducadiinana xaggiina waaye, idinkana aamiinta iyo ducada. Waxaa laga yaabaa inay 40-ka qof oo maanta viigoreyso oo fiiriso in ay 20 qof, 30 qof ay maxaa la jiray, ay saddex qof hataa laga aqbali karo, maxaa la jiray, ducadooda. Ilaahay kuwii ducadooda la aqbal Ilaahay ha naga dhiga insha Allah. Ilaahay wax walba waa nagu fiirinaa, inaan sabarno oon naxariistiisa aan fiirino waaye, ma fahamteen? Wax walba waa lagu sabraa, Ilaahan ku sabrna, Ilaaha noo keenay, cid kaloo noo keentay malahan. Calaacalka badanna aan iska joojino, salaadeena aan tukano, Ilaaha aan barino. Haddii gaal wuxuu noo taraya ma jirtee, Ilaaha aan gacanta kor u haadsan aan u taagano asxaabey. Haddii ducada waa dhinaceena insha Allah meeshaasna.